Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe loogu magac daray horumarinta qorshaha qaranka, waxaana warbixintan inoo soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirkani oo ah mid bilaa oo ay isugu yimaadaan agaasimaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay shaqooyinka u qabsoomay wasaaradaha, isagoona agaasimo walba uu soo bandhigayay shaqooyinka ay qabatay wasaaradiisa iyo waxa u harsan intaba. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, oo la hadlay warbaahinta ayaa u warbixiyey hadafka loo qabtay shirkan iyo muhiimadda goonida ah oo uu leeyahay wasaaradaha.
Barnaamijkan wuxuu yahay barnaamij bishiiba mar aan qabanno oo aan isugu keenno dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha kale oo xukuumadda ah. Hadafkiisana wuxuu yahay waajibka annaga wasaarad ahaanna saaran, waajibaadkana saaran waxaa ka mid ah isku xirka hay-adaha dowladda si ay isku meel ugu wada jihaystaan oo iyagoo isku meel u socda ay howl wada qabtaan. Runtii hawshaas bishiiba maraan qabanaa, maanta taasaan isugu nimid. Sababaha aan isugu keennana waxaa ka mid ah sidii hay-adaha dowladdu aanay u kala dhumin oo ay waxa ay ka shaqaynayaanna xiriir uga dhexeeyo. Waxyaabaha kale oo annagu aan bishiiba mar isugu keenno sababaha waxaa ka mid ah waxaan ka shaqaynaa qorshihii horumarinta qaranka, loogamana maarmo dhammaan hay-adaha xukuumadda oo dhan loogama maarmo. Marka waxaan u baahannahay taladooda, tusaaleyntooda. Waxaan kaloo u baahannahay inaan aragti iska weydaarsano meelaha ugu muhiimsan oo dhaqaalaha dalka laga kobcin karo. Marka sababtaasaan isugu nimid. Waa madal aragti laysku weydaarsanayo, laysla socodsiinayo qolo walba waxa ay ka shaqaynayso iyo meeshay marayaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.